Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland ayaa kulan u qabatay macalimiinta supervisorska qaadi doona imtixaanaadka, kuwaasi oo mas-uul ka noqonaya imtixaanaadka iyo weliba goobaha lagu gelayo imtixaanaadka shahaadiga ah. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka, gudoomiyaasha gobolada ee wasaaradda waxbarashada iyo macalimiinta qaadi doona imtixaanaadka lagu gelayo guud ahaan dalka. Ugu horreyntii kulankan waxaa ka hadlay gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Daawud Axmed Faarax, waxaanu sheegay in guud ahaan dalka uu ka bilaabmi doono imtixaanaadka shahaadiga ah.
Marka koowaad waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay oo halkaa iskugu keenay innagoo nabad qabno oo caafimaad qabna. Inta xanuunsanna Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad. Intayna halkaa fadhidaa ka mas-uula imtixaanka la qaadaya sanadkan. Supervisorku nool yahay, adigu qof nool oo dembi gelin dee kama saari kartid. Markaa nin baa kuu imanaya, wuxuu ku odhanaya: 10 sanaan assistant ahaa, goormaa supervisor noqonaya? Dee markuu Ilaahay kaa dhigun baad noqon. Ha dee ila xaqiiqada dhabtu waa taa. Sababtu waa maxay? Dee anigu aw Jaamacoo soo taagan oon dembi gelin miyaynu odhan karnaa aw Cabbaas ku bedela oo aw Jaamac masaxa? Haddaba dee inuu macallinkii ku qanco, waxaa laga yaabaa assistantkaa adigu aad haysato mid baa isaguna 30 sanoba assist invigilator soo dhaafila. Dee marka hore aad xulayso guddoomiyayaasha waxbarashada gobolladu way wada joogaan. Ceebteeda waan idiin sheegay. Imtixaanku hadday ceebi ka timaado baan xafiiska imtixaanaadkaa leh, idinkuna qaata ilaalinta. Hadday mushkiladi ka timaado waxa le markhaatiyada wasiirkaan uga dhigaynaa. Dacwad ma aha, yacni waynu xisaabtamaynaa, waxaan sheegaynaa siday dhabtu tahay. Invigilatorka hadday ceebi ka timaadana guddoomiyahaa leh waxbarashada gobolka ama guddoomiyaha waxbarashada degmada, way wada leeyihiin. Waa labadii mas-uule gobolkaa ugu sarreeye, gobolka iyo degmadu. Sababta aan uga leeyahay waxa weeye, mar walba waxaynu dhahnaa macallinka lasoo xulayo, macallin ha lagu soo xulo diin, akhlaaq, aaminnimo.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarintii oo sayniska Somaliland, Profesor Ismaaciil Ducaale Yuusuf, ayaa la sii dardaarmay macalimiinta supervisorska ee qaadi doona imtixaanaadka.
Supervisorskaana mas-uulka arrinkaa iyo assistant supervisorska. Reportkaasna waa inaad usoo gudbisaan xafiiska imtixaanaadka. Wax kasta oo dhaca reportkiisu waa inuu soo gaadhaa xafiiska imtixaanaadka. Maxamed Axmed wuxuuna yidhi, haddaad kasal ku qortid warqadda oo aanad saxiixin, waxba ka soo qaadi maayo. Warqadda aad kasal ku qortid saxeex. Dhibaatada class ka dhacda maam u sheeg qofka jooga in ilaalinaya. Haddii wax lagu qabto, haddii qish lagu qabto, calaamadiisu waa inaad diyaar ahaataan, qalinkiisu diyaar ahaadaa, idinkuna kormeer ahaataan. Macallimiinta waxaan ogahay qaar badan iyo supervisorska badan inay ID card wada haystaan iminka, oo ID cardka magaciisi wax walba aad ku arkaysaan. Isuduwayaashuna runtii aad bay ugu dadaaleen badankoodu inay fuliyaan hawshaa oo ay u sameeyaan ID cardyo magacyadii ugu qoran yihiin, oo macallin kastii la odhanayo macallinka meeshuu maraya dadkaas. Waxaa jirta macallimiin ku jirta tababarka oo jooga jaamacadaha Burco, Hargeysa, Timacadde iyo Camuud. Sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, qof kasta oo ah ama guddoomiye degmo ama guddoomiye gobol oo keenay liiska uu keenay ee uu yidhi ha la qisho ee hadhowta wax ka soo baxaan, isaga laftiisa waan kula xisaabtamaynaa. Isaga laftiisa annagoo wasaaradda wasiirkiia waan kula xisaabtamayaa isuduwo kasta. Sidaa Daawud sheegay, Daawudow, isuduwo kasta anigoo wasiirkii waxaan ballan qaadaya in tallaabo laga qaadi doono degmo kasta.
Geesta kale, wasiirku waxa uu dardaaran iyo duco u diray guud ahaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland ee u fadhiisanaysa imtixaanaadka shahaadiga.
Ardadeen waxa weeyaan dee waa jiilkeennii soo korayey. Iyagana waxaan leenahay imtixaanku ma adka, imtixaanku kama adka kii macallimiintooda ka qaadaysa. Waa kii oo uu wuxuu wataa un in yaroo burjii wataayoo la odhanayo imtixaankii form fourka lagaa qaadaya, imtixaankii eightka lagaa qaadaya. Ardada waxaan leeyahay soo diyaargarooba, qish iyo waxana iska ilaaliya. Ha iska imtixaankaagu yaanu kaa khasaarin adigoo awoodi kara inaad ka jawaabto su'aalaha. Madaxdii gobollada dardaarankooda way wada siiyeen, hadday xafiiska imtixaanaadka, hadday madaxda dowladda tahay, wasaaradda tahayba. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay arday inaad ku dadaashaan dardaarankii laydin siiyey qaadataan. Ilaahayna imtixaanka ha idiin fududeeyo.
Guud ahaan dalka Somaliland maalinta Sabtida ah ee 27-ka bishan waxaa bilaabmi doona imtixaanaadka shahaadiga ah, kaasoo ay geli doonaan ardayda dugsiyada sare ee fasalada afraad iyo dugsiyada hoose dhexe ee fasalada sideedaad.